Guddiga maamulka doorashada Hirshabelle ayaa maanta magaalada Beledweyne ku qabtay doorashada kursiga tirsigiisu yahay Hob 11 oo ka mid ah kuraasta golaha shacabka ee lagu dooranayo magaalada Beledweyne. Kursigan waxaa si wadajir ah ugu tartamay xildhibaankii afartii sane lasoo dhaafay ku fadhiyay Cabdirasaaq Cumar Maxamed iyo Maxamed Toore. Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa ku dhawaaqaya ciddii ku guuleysatay kursiga tirsigiisu yahay Hob 11.
Maanta waxaa lagu tartamayey kursiga sumadiisu ay tahay 00110, 0 hob 011. Waxaana ku tartamayey laba musharax, Cabdirasaaq Cumar Maxamed iyo Maxamed Cumar Barrow. Tirada ergada noo soo xarootay waxay ahayd 101, way dhammeed, qaranku uu suu buuxsamo wuu dhammaay. Waxaa ku guulaystay, waxay kala heleen sida tan: Maxamed Cumar Barrow wuxuu helay 46 cod, Cabdirasaaq Cumar Maxamed wuxuu helay 55 cod. Sidaas ayuu wuxuu ku qaaday xildhibaanka.
Intaasi kadib musharaxii laga guuleystay ee Maxamed Toore ayaa waxa uu sheegay inuu soo dhaweynayo natiijada ay ku dhawaaqeen guddiga doorashooyinka.
Waxaan ku faraxsanahay tartanka quruxda badan meeshaan ka dhacay maanta iyo sida qiimaha badan aad codkiina u dhiibateen. Waxaan xildhibaanka maanta u doorateen walaalkayn Cabdirasaaq Cumar Maxamed. Aad iyo aad ugu hambalyeynaa, 100% waxaan leeyahay hambalya leh.
Xildhibaan Cabdirasaaq Cumar Maxamed oo ku guuleystay kursiga Hob 11 ayaa waxa uu sheegay in doorashada halkan ka dhacday ahayd mid daahfuran, islamarkaana kursiga uu ku matali doono dadka iyo deegaanka.
Inay doorasho si xor ah loogu tartamay ee halkan ka dhacdo, marka hore waa uga mahad celinaa. Waxaan rabaa inaan ka tacsiyeeyo calaamadan hadda madaxa noogu xiran oo guduudka ah. Waxay muujinaysaa murugo aan ka murugaysannahay dhimashadii xildhibaan Aamina xalay sida naxdinta leh loola beegsaday, nin isniidaamiye ah uu ula beegsaday oo ay nafteedii ku weyday. Marka murugadaas ayaan la qaybsanaynaa. Waxaa kaleetoon ka tacsiyeynayaa dhammaan intii wax ku noqotay, intii ku dhimatay, intii ku dhaawacmatayna waxaan Ilaah uga baryaynaa inuu u boogadhayo sida ugu dhaqsaha badan leh. Waxaan rabaa sidaas si lamida inaan u mahad celiyo ergada maanta na dooratay, i dooratay. Intii ii codaysay iyo inta aan ii codaynba waa u mahad celinayaa. Kursigan waxaa ku socotay faragelin dhinacyo badan uga imaanaysay, laakiin waxaa muujiseen kursigan inuu yahay kursi aad adinka leedihiin oo cid walba oo bannaanka ka soo faragashato aysan waxba ka qaadi karin. Waa idinkaga mahad celinaa, waa ku mahadsan tihiin. Waxaa guushana adinkaa iska leh. Waxaa kaloon sidaas si lamida aan ugu mahad celinayaa walaalkay ila tartamay, dadaalka uu sameeyey, asagana waa uga mahad celinayaa.
Yaasiin Cali Axmed, Telefishinka Universal, Beledweyne.